Ogolin jeegaan isu booddo ah oo Badhan iyo Hargeysa ah. Dee Habar Yoonis oo dhan baale noo magacaweysna wani Habar Yoonisa, wixii baynu wada qaadanana macquul ma noqonayso. Marna waad u tego intaad baabka u gasho baad odhanay, "War madaxweyne, taa iyo taa iyo kaakada." Anu waxaan ahaa qof mas-uul ah, la doortay, la diray, maan ahayn qof dee minor oo ama carruura. Madaxweynaha qaranka Muuse Biixi waan u tegi jiray. Waa in laynagala tashtaa oynu talada nabadda qayb ku yeelannaa. Gobolka Sanaag waa inay ka unkantaa, waa inaynu halka nabadda ku sii samaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ugu horrayn, badhasaabka gobolka ama madaxweynaha gobolka Sanaag, badhasaabka gobolka Sanaag, xildhibaanka qaranka inagala jooga, xildhibaan Mubaarig Muuse Ismaaciil, maayir ku-xigeenka, taliyaasha ciidamada qaranka, maayirka degmada Maydh Sheekh Maxamed Ismaaciil, boqorrada, salaadiinta, isuduwayaasha iyo agaasimaheenna madaxweynuhu fariintii ugu dambaysay oo inoo soo diray oo agaasimaha wacyigelinta ah, iyo ganacsatada, haldoorka, haweenka, saxaafadda, waana salaamaya. Badanka marka salaantaa la kala qaado, qof baad ilaawey muhiim kugu ah, qofka indhahu qaban waayaan, qiimo weyn baan u haynaa. Halka waxaan u soo istaagay inaan idin muujiyo farxadda, inaan maanta qofka ugu farxadda badan ee halka taagan aan ahay, sababtoo ah marti maataa noo tihiin, marti u tihiin dadkii isoo doortay. Waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan Cirro kabaa loo geliye, dadkii kabaha xildhibaannimada matalaadda ii geliyey inay halka ku shireen oo halka idinku soo dhoweeyeen. Farxad dheeraada bay ii tahay maanta, anaana ugu farxad badan dadka halka jooga. Qodob waa idin xasuusinayaa oo farriintaa ugu dambaysa madaxweynaha ka timi, madaxweynaha waa ka guddoonnay, ooyo madaxweynaha culays badan baa haysta. Afka haddaanan ka dhowrin, dee Habar Yoonis oo dhan baale noo magacaweysna wani Habar Yoonisa, wixii baynu wada qaadanana macquul ma noqonayso. Wuxuu inoo sheegay madaxweynuhu inuu xasuusan yahay, walaa inu jeclayn inuu inooga kordhiyo oo inoo badiyo, lakin waxaa leenahay madaxweyne waa kaa guddoonnay, wixii kalena waa kaa sugaynaa aad noogu daraysid biidni illahi alkariim. Xagga waxqabadka waa la sheegay, dekedda Maydh iyo waddada Tabca baa ugu muhiimsan. Aragti dhaqaalaha waxay tidhaahaa aragtida riixmada weyn waxaa la yidhaahaa Big Push theory. Waa aragtiyo badan oo dhaqaalaha baa jira. Culimo badan oo dhaqaalaha ka fikirta waxay leeyihiin dalalku say ku horumaraan. Qaar waxay yidhaaheen haddii aad ka tiis caalamkaad xidhiidhka u jarto oo aad waxba soo dejisan oo aad adigu wax beerato, adigu waxu dhoofiso, waad horumari kartaa. Qaar waxay yidhaahaan hal mar baad u baahan tahay riixmo weyn in lagu siiyo ama dhaqaalo weyn inta lagu dhiibo aad hore ugu dhaqaaqdo. Aragtida riixmada weyn, dadkani waa horumarayaan haddii loo dhiso, madaxweynuhu dhiso dekeddaa dhisan, kordhiyo, waddadaana loo sameeyo. Wax kale uma baahna, waxyaabo kalena uma baahna, intaasaa ku filan. Wax weyn bay markaasi taasi ka qaban karaysaa biidni illahi alkariim. Halkan fariin baa ka diraya. Fariintaasi waxa weeye, halkan qodobada laga soo saaray waa qodobo muhiim ah oo nabadgelyada khuseeya. Guddida nabadgelyada waxba u qarin mayno, xubin kuma laha gobolka Sanaag. Haddaynaan ku lahayn, waynu taageersannahay, waynu la shaqaynaynaa, waa garab taagannahay. Goobaha nabadgelyada laga dhalinayo gobolka Sanaag baa kow ah. Maadaama gobolka Sanaag kow yahay oo gobolka Sanaag meelaha nabadda laga dhalinayo ay muhiim yahay, ma ogolin jeegaan isu booddo ah oo Badhan iyo Hargeysa ah. Waa in laynagala tashtaa oynu talada nabadda qayb ku yeelannaa. Gobolka Sanaag waa inay ka unkantaa, waa inaynu halka nabadda ku sii samaynaa. Wafdigu Badhan markuu ka yimaado waa inuu Ceergaabo soo maraa. Guddida heer qaran baan sheegaya, guddida heer qaran ee nabadgelyada, ma aha degmada gobolka, waa guddida heer qaran ee nabadgelyada madaxweynuhu sameeyey. Waa in nabaddu halka ka sii aslaaxdaa. Waynaanaan arag wafdi ka yimid Badhan oo Hargeysa lagu soo dhowaynayo. Markood waa inaynu Sanaag ku soo dhoweynaa, halkan ku sii lafagurnaa, ay Hargeysa inoo dhaaftaa halkaa markaa dib. Haddii kale ceedhin baa laysu qarinayaa. Arrintaas lama lafagurin, waa arrin aan lafagurnayn. Arrintaas waan caddaynayaa anoo xildhibaankii gobolka, xildhibaankii deegaanka dadka, afkii dadka ku hadlaya. Xildhibaanku wuxuu turjumaa qura dareenka dadka. Waan salaamayaa laba xubnoodoo halka ka hadlay, ma ilaawayo inaan salaamo, oo aan labadii ugu hadalka wanaagsanaa xagga iyaga markaad eegto, waa jiif caaqilka iyo jiifka bahda. Waa salaamaya. Wuxuu yidhi, war xildhibaanada mar labaad u eega bahasha, way mudan tahayoo dee intii hore gaadhiguba madaxweynihii gaadhiga waday in gaadhigu qallimaaba halis ahaa, idina waxaana weydiinaysaa waxqabad, annana waxaanu lahayn anigu gudahan maro galo nasiixada, nasiixatu wulaati alumuur.
Marka la samaynayo, mar mikrofoonkaad ugu sheegay, marna waad u tego intaad baabka u gasho baad odhanay, "War madaxweyne, taa iyo taa iyo kaakadaa." Anu waxaan ahaa qof mas-uul ah, la doortay, la diray. Maan ahayn qof dee minor oo ama carruura. Madaxweynaha qaranka Muuse Biixi waan u tegi jiray, waayo waxaanu isku nahay wax la yidhaha elected bodies. Xubnaha la doorto yaa ka mid a? Madaxweynaha qaranka, xildhibaanada qaranka. Waa qof aad ergey aad dirtay. Allaahuma hal ballaqtu, waa lagu weydiinaya qiyaamaha. Haddaad fariin lagu dhiibay aad la seexato, gurigaaga la hurdo, Ilaahay wuu ku weydiinayaa. Wuxuu ku odhanayaa, "Ma gudbisa fariintii?" Dadkay doortay laagag hoostood bay ku jiraan, meelo fogfog oo aanay fariinta ka diri karin bay jiraan. Iyagu qofka madaxweynaha amaba yaqaanaan markay doonaan, laakiin waxay yaqaanaan waxa la yidhaha service delivery. Maxaa adeeg gaadhay dadka? Maxaa biyo gaadhay? Maxaa caafimaad gaadhay? Bay yaqaanaan. Anoo fariinta ka duulaya, waxaa laga yaabaa dadku inay aragti kale ay cabiraan, laakiin anigu way cadday, shaqadeedana waan garanayey, shakina igamay jirin, waan gaadhsiiyey. Hadda madaxweynaha joogana waxaan gaadhsiinayaa, ka seexan maayo inta xilka noo hadhay. Dee waanu jeclaan lahayn, maadaama dee wakhtigii uu koobmaa oo qarboqarbo lagu jiray, hadalka wanaagsan in la raaco. Haddaan raaci weydaanna wax dhibaato ah maaha. Ugu dambayn, Siciidna way ag taagan yahe. Markaannu shirnay halka aan wax badan faaqidnay, runtii maan dadaal yarayno, waan dadaal badnaa oo waxa weeye dadaal badan waan sameeyey, laakiin hal waxba iga dhinnaa. Waxa iga dhinnaa dee wuxuu ahaa in dahabka la soo saaro oo xildhibaanka dahabka deegaankayga, maadaama xildhibaan walaalkii xaggan dhinaca kale dahabka yahay, taana meel fiican baa isla dhigan. Waa mahadsan.